Maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa ugu baaqay shacabka ku nool degmada Dhuusamareeb in ay maamulka kala shaqeeyaan sidii loo adkeyn lahaa amniga. Kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha degmada Dhuusamareeb, gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb ee xarun goboleedka gobolka Galgaduud, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayuu arrintani warbaahinta uga waramay.
In maamulka degmada iyo booliska iyo xaafadaha dhammaan aan iska kaashano sidii amniga loo sugi lahaa. Magaaladu mar haddii hadda wax oon dhacaan, waxay u baahan tahay sidii hore oo wuxuu saxda ku ahaayeen iyo meeshii wuxu ay ku joogeen laftirkeeda in lagu keeno. Ka turjumi mayso in hadda dhibaato iyo mushkiladu ay jirto. Amnigu waa sugan yahay, xaaladdu waa okay, waa fiican tahay, laakiinse in marka koowaad aan xarigu meesha uu noo marayay kusoo celino, xaafaduhu ay sideedu u dhisnaadaan, informationka iyo hawsha ay sidii u wadeen u wadaan, booliskuna oo mar walba u diyaarsan yahay iyo amniga iyo nabad sugiddu meeshii wax ka jiraan inay qabtaan.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu soo hadal qaaday warqado habeenkii xalay ah ee lagu daadiyey degmada Dhuusamareeb, isagoona sheegay inay ku raad joogaan ciddii ku daadisay.
Waa mahadsan tahay. Warqadahaas waanu haynaa. Waa qalqalka magaalada la gelinayo qeyb ka mid ah magaaladaas. Waxaan rabnaa warqadahaas inaan idiin sheegno. Al-Shabaab magaaladan ma imaan, warqadana kumay dhex daadin, mana imaan karaan, mana joogaan. Haddii hadda xataa laga yaabo qof kamida fikrigooda inuu soo galana, qof hadda warqad inuu daadiyo awood ule ma ah. Warqadaha waxaa daadiyey, inkastoo hadda aanan xogtii rasmigeedii hayn oo hadda ciidamada amnigu ay ku daba jiraan oo raadinayaan, dad raba magaalada in lagu kala cararo, sumcad xuma magaalada ay ka baxdo oo la yidhaahdo waxbaa ka jira. Arrintaas dad dhiirigelinaya oo fududaystayaala oo mushkiladaha warqadahaas daadiyey waana qabanaynaa insha Allahu. Al-Shabaab imaansho oo magaaladan yimid iyo joogitaan oo hadda jooga midnana ma jirto. Mar haddii horta dhib ow jiro, waxaan la arki jirin o dhan waa la helaya.
Tan iyo markii gacan ku-haynta degmada Dhuusamareeb ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa isi soo tarayay baaq ku aadan sidii amniga iyo horumarka degmada looga wada shaqeyn lahaa, islamarkaasina ay isaga kaashan lahaayeen maamulka degmada iyo shacabka ku dhaqan gudaha degmada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.